Maaragtay, dumarka way ka go'an tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in ay wax ka hirgalayaan rabitaanka dumarka inay noloshooda wax ka beddelaan, siday dadaalkoodii hore ugu wataan. Waxaan ka codsanaynaa madaxda, maalmahan waxaa hid ah oo aada looga hadlaa haweenka Soomaaliyeed rabitaanadooda kala duwan. Waxaan barannay runtii waqtiyadii yacnii keli talinta in laga baxay, in wax badan isbeddeleen, in dowlad goboleedyo jiraan, in dumar ka halgamayaan 18-ka gobol ee Soomaaliya, rabaan inay isku xirmaan, rabaan inay wax isla qabsadaan, rabaan inay isla tashadaan, rabaan siyaasadda inay dhex wax ka qabtaan, waxna ka beddelaan. Anoonan khudbadeeda dheerayhaynin, waxaan soo dhawayhayaa haweenka madaxdeenna kala gedisan ee meeshaan isugu timid ee ra'yigooda ka dhiiban doonto caleemasaarkan taariikhda leh. Waxaan dhammaan dumarka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan leenahay inay ka taageeraan gobollada caalamka, si isku xirnaanshaheenna u adkaado, si codkeenna annaga Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa leh, annaga inaan isla tashanno oo fekerkeenna dhiibanno, annaga inaan wax isku darsanno oo aan mucaawinada bannaanka nalooga keenayo ee ka timaado Soomaalida dibadda ku nool, aysan ka imaanin dad kale, ayaan ku dadaalaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay xafladda way noo furan tahay. Caleemasaarka guddoomiyaha iyo ku-xigeenkaba ha noolaado, ha jireen, ha horgaleen.